Warao habeenkii warabuu wareegayo, weerkuna wehel yahay.
Aadna fulayadaad u tahay, ma fahamtee?
Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaalshay bayla, maxaan balantiyaadkeeyey.
Aniga maya.
Oo nabadda dhexdeena hawaawilaayay inan yahay.
Maya, maya, maya.
Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yambalo ku saarin, ku saarin, ibadbaadi nolosho bidhaantaada taada iga qari.
Kusoo dhawaada barnaamijka Hibada Qofka, qeybtiisi wejigiisii labaad, part 3, oo aan galabta halkan ay ku madalsan yihiin tiro dhalinyaro ah, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka Hibada Qofka. Barnaamijka hore ayaad usoo daawateen qeybihiisii part 1, part 2. Iminkana waxaan gelaynaa part 3. Waxaan ku daafuran doonaa gabadha barnaamijka kaga qayb galayso inay halkan hees ay kasoo jeediso islamarkaana ay ka qaado, waa Safiya Cali Cismaan.
Magacayga waa Safiya Cali Cusmaan oo degan degmada Dayniile. Waxaan ku tarsamayaa hees ee qaaday Qaaliladan Koobi. Qaaliladan.
Qaalilada waa dhalinyarada cusub.
Waa dhalinyaro cusub, ku soco.
Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaalshay bayla, maxaan balantiyaadkeeyey. Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaalshay bayla, maxaan balantiyaadkeeyey. Maxay arinigu baahday boholyo, maxaan la cataabay. Haddase berigani la joogto bilkhayriya waa nasiibo, dhibtii hore waan ka banto, bishaariyo waa aroose, bishaariyo waa aroos. Marka adiga baadhay waayo, markaan araga u baahday.
Safiya, anagoo kuu cudur daarayna, horta heestan marka hore dembiyaad ka gashay, qaaliladana ma iska lahan. Leyla Cabdulaahi, fanaanad la yidhaah oo joogto, haddaan hadda u dhawaaqna na maqlaysaa iskale. Maya, ha murmin. Marka mar labaadaan kugu celinaynaa, codkaaga kor u qaad, heesta meeshii loogu talagalay toonkeedii gaar. Sababtaan saas u nirina, hoos markaan isku warsan, waxaa gabadha halkaa waa cod qurux badanaana ku jira. Marka bal mar labaad ku noqo heesta, korna u soco, wax yar kor u qaad.
Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaalshay bayla, maxaan balantiyaadkeeyey. Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaalshay bayla, maxaan balantiyaadkeeyey. Maxay arinigu baahday boholyo, maxaan la cataabay. Haddase berigay la joogto bilkhayriyo waa nasiibo, dhibtii hore waa ka banto, bishaariyo waa aroose, bishaariyo waa aroos. Marka adiga baadhay waayo, markaan araga u baahday, maxaan baxsanoo ku raadshay, maxaan baafiyey warka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safiyo, waad dareemi karaa qofku markay ugu horreysay ay tahay oo intaanoo kale soo hor istaago uusan weli hor imaan inay cabsi iyo wax badan jiri karaan, laakiin anigu waxaan u arkaa, waa ra'yigayga gaarkaa iyo siday ila tahay, in uu cod mustaqbal leh kugu jiro. Marka saas awgeed fankuna ee markaad dadka soo hor istaagtana ma ahan inaad si saa'ida nafta iskaga qaaddo, waa inaad qof damiir leh oo dhiig leh oo ummadda aad wax u tabinaysay guddigaba ku qancin kartaa waxa aad sheegayso. Marka codka 8aan ku siiyey, toonkana 8aan ku siiyey, erayada 8aan ku siiyey, masraxiyadda 3aan ku siiyey, teembadana 5aan ku siiyey. Marka xaggayga waad gudubtay, laakiin soo dadaal.
Bismillah. Horta heeskan waxaa isoo xasuusisay 96-dii maraan riwaayadaha shaneemooyinka ka tumi jirnay. Leyla Cabdullaahi Aan u duubnay, waxaan aan u tunnay oo xataa volume cajaladaan ugu duubnay. Laakiin waa naga horreeyey heeska habeenkaas, xataa wuu ka sii horreeyey. Leyla heeskaan horay u lahayd. Leyla Cabdullaahi waa salaamaa walaashay Leyla Cabdullaahi, fanaanad aan aad u jecelahay waa weliba. Heeskaa 5 ayaan codkaaga siiyey, toonkaaga 5, ereyada 5, masraxiyadaada 5, teembada. Laakiin teembada ka xoogaa, teembada tababar badanaa rabtaa. Teembada saddexaan ku siiba. Marka 23 dhibcood waa gudubtay alxaasil, laakiin mararka kale iska ilaali. Hees teemba waay, teemba haddii haynin waras noqonaa, war hees bu noqonaya, war warna maraba. Ani waa ku salaama, guulayso insha Allah, guddoomiye.
Safiya Cali Cusmaan, runtii waad leedahay hibo faneed oo waa inta keliya aad ku badbaaday sida dhabta ah. Kow, heeska dembi baa gashay oo waxaa tiri waxaa iskale gabar dhalinyaro ah oo koobi ahoo qaaday. Waxaa laga yaabaa inaadan originaalkii heeska aadan dhegaysan oo aad yani si qaldan u xafiday baa dhici karto. Waana halka keliya fursadda aad iiga heshay sida dhabta ah. Heeskan Leyla Cabdullaahi sida la sheegay ayaa iskale, ereyada abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube Yamyamba Shube ayaa iskale, waa mareeyaha howlada Waaberi haddaba tiyaatarka joogo. Gabadha heeska qaaday waa joogtaa, Waaberi bay ka tirsan tahay. Xasan Ismaaciil oo kooxda Horseedana laxankuu leeyahay. Heesaan sidaa u naqaana ayaad qaabka qaaditaanka mid ka baxsanna waad ku qaaday, laakiin hibo codeed waad ku heesi kartaa ayaad leedahay. Isku duduub 23 dhibcood ayaad iga aruursatay, waad gudubtay wareegan. Marka wareegyada dambena haddii aad tartamaysid, ka fiirsa heesaha aad qaadaysa cidda iska leh si aad originaalkeeda usoo xafidid. Waana mahadsan tahay, waa fariisan kartaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Safiyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hibada Qofka, wareegiisii ama wejigiisii labaad, part 3. Iminkan waxaan u yeerayaa mid ka mid a tartamayaashii hore ee barnaamijkan hore uga soo qayb qaatay, balse hadda jecel inuu mar labaad fursad kale helo, waa Ibraahim Maxamed Warsame. Sacabku waa xaggiina.
Ibraahim Maxamed Warsame. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddiga iyo waxaa halkan oo ka marnayn oo aan ka salaamayaa tartamayaasha oo igula tartamaya barnaamijkan. Waxaan ka socdaa mise aan deganaa degmada Hodan. Insha Allah waxaan gudageli doonaa hadduu Ilaah idmo tartanka heeska, hadduu Ilaah idmo. Warao habeenkii warabuu wareegayo, weerkuna wehel yahay, wadku iima fududa. Wara uu habeenkii warabuu wareegayo, weerkuna wehel yahay, wadku iima fududa. Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waaya arago, waan kala waraystaa waxyeeladan isarane. Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waaya arago, waan kala waraystaa waxyeeladan isarane. Wuxuu adduunye ruux bawaaya soo joog, wuxuu adduunye ruux bawaaya soo joog, weeshaday dugaagtee laga waawan jiray. Alla weeshaday dugaagtee laga weecan jiray. Ismalahayno jacayl baa ku waaliyey, ismalahayno koosbaad iswaayne, ismalahayno waqtigaa ku ciilaye, waa nuhleeda waa walaalooga igu dhacay.
Ismalahayno jacayl baa ku waaliyey, ismalahayno koosbaad iswaayine, ismalahayno waqtigaa ku ciilaye, waa nuhleyda waa walalo waa igu dhacay, waa nuhleyda waa walalo ma igu dhacay.
Waa hagaag Ibraahim, dabcan kalsooni fara badan ayaa kaa muuqanaysa iyo tababar dheeri ah. Codka waxaan ku siiyey 8, toonka waxaan ku siiyey 8, ereyada waxaan ku siiyey 10, masraxiyadda 5, teembadana 5. 46 dhibcood ayaad iga aruursatay. Xaggayga waa haa, waad gudubtay.
Bismillaah. Ibraahim Axmed, maxaa la yidhaha, Ibraahim Maxamed Warsame. Ibraahim, nin waa dadaashay. Waxaan u malaynayaa nin markii hore soo jabaa tahay, laakiin hadda ruuxeeda xataa waxaan ku dheganahay, waxaad moodaysa inaad aad uga tegayso, daahaysa aad moodaa markaad soo laaba lahayd. Ilaa markaas hadda dhextaal ciduna kuu tumi mayso, adaa la rabaa waxaada inaad isku hagaagsato ood isku xirato oo si uu macallinkaas u fahmo teembada uu inta badan ku dhegan yahay. Marka codka 7 ku siiyey, toonkana 7 ku siiyey, ereyadana 8 ku siiyey, masraxiyaddana 5 ku siiyey, teembadana 3 ku siiyey. Marka soo dadaal saaxiib, weli waxaad moodaa nin horey usoo jabay, xataa si fiican uguma ekid.
Niyo waa nasiibsatay kow dheh. Horta waa gudubtay sida la sheegay, laakiin aniga codkaaga saddexaan siiyey, toonkaaga saddexaan siiyey, ereyadaada saddexaan siiyey, masraxayadaada labaan siiyey, teen badana hal. Isku dar wadarta guud 12. Aniga maya, maya, maya aan taaganahay.
Waa gudubtay, waa fadhiisan kartaa.
Qofka iminkana waxaan u yeedhaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena, waa gabadha lagu magacaabo Xamdi Guuleed Aadan. Sacabku waa xaggiina.
Magacaygu waa Xamdi Guuleed Aadan.
Codkaaga noolea, meeshaan cabsina kama shaqayso.
Magacaygu waa Xamdi Guuleed Aadan. Waxaan deganahay degmada Warta Nabadda. Waxaan ku tartamaa heystii Qamar, Xaliimo Khaliif Magool. Qoraxdoo aroortii qaar la soo baxdo uncaadku qarinbaad qumaano qabadeed leede. Nebi Yuusuf quruxdii qadirkeenu siiya, adna qaybka wadatayo khayrka ku dhaaftee. Haddaan qado anfaaciga anfaaciga, haddaan qado anfaaciga anfaaciga, adaan kugu qabooba. Markaad qunu dhaqaaqdee, tilaabada aad qaadee, daymada ilqabadkale iqooraan siisii qosashaa nafteydu yee.
Waa dhamaysay miya? Xamdi Guuleed Aadan, saaxiib, waa soo dadaashay, aadna fulayadaad u tahay, ma fahamtee? Wadnahaaga halkaan aan ka maqlayo soo u garaacmaayo, laakiin haddii ay ila qaataan inay hibo faneed kugu jirtaan u muuqdaa turkooyinka aad samaynaysay, ayadoon codkaagu meeshii la rabo uusan joogin. Marka codka 7 ku siiyey, toonkana 6 ku siiyey, erayada 8 ku siiyey, masrixiyaddana 2 ku siiyey. Meeshii shoolina 3 ku siiyey. Waa teembada, macallinku meeshaas kama kaftamo. Marka aniga xaggayga waa gudubta, haa haa, laakiin haddaad saan kusii socoto meelna ma sii gaari doontid.
Bismillaah. Xamdi Guuleed, Xamdi Guuleed inay heestay umudoosaa iyada, laakiin ma heesin. Saddex codkeeda saddexaan siiyey, toonkeeda saddexaan siiyey, ereyada saddexaan siiyey, masraxiyadda halaan siiyey.
Teembadana hal xabo. Saas waxay iiga heshay 11 dhibcood. Maya, maya, maya.
Wagaag, Xamdi Guuleed Aadan. Xamdi, cabsi fara badan runtii aad iyo aad xad dhaafo ayaa kaa muuqato. Meesha waxaan u nimid inaan tartanno, wacdaro dhigno, inaan cabsanno maana imaan. Laakiin waa hubaa haddii aad xoogaa ilbaxnimaha ku dari lahayd inaad sidaan si dhaanto yeeli lahayd oo aad leedahay hibo faneed. Codka waxaan ku siiyey 5, toonka waxaan ku siiyey 6, ereyada waxaan ku siiyey 5, masraxiyadda 4, teembadana 4. Waa halkii xuduudka ahaa oo lagu gudbahayay ayaad ii gaartay, xaggayga waad ka gudubtay. Laba xubnood oo guddiga ka mid ah ayaa ku sii daysay, laakiin macnaheeda waad garan kartaa shaqada kuu taalla inta ay leeg tahay. Guul baan kuu rajaynaynaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Xamdi. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa dhankeenana. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Iminkana waxaan u yeerayaa Ayuub Nuur Bashiir.
Dhammaan waa idin wada salaamay. Magacaygu waa Ayuub Nuur Bashiir, degmada degana waa degmada Qashid. Waxaa ku tartamaa Magacaygu waa Ayuub Nuur Bashiir, degmada degana waa degmada Yaqshiid. Waxaan ku tartamayaa hees oo qaaday Shay Miro Dacaar.
Shay miro dacar uu leeyahay, laakiin codkaagii annagaaba ku maqli lahay sarta ummadana wax u gaarsiiso.
Ya.
Codkaaga kor u qaad.
Bismillaah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waa idin wada salaamay. Salaan kadib, waxaa magacaygu waa Ayuub Nuur Bashiir, kana degan degmada degana waa degmada Yaqshiid. Waxaana ku tartamaa hees oo Shay Miro Dacar qaaday.
Degmada aad degan tahay inkastoona maqal, ku soco heesta aad qaadi lahayd.
Muxuu nabaar kacaashaqu ii geysa naafadanayaho, muxuu nabaar kacaashaqu ii geysa naafadanayaho, nudubta hooyo naxariista aabbiyo nafka gacaal dadkaygii jooiga ala noogeene, nudubta hooyo naxariista aabbiyo nafka gacaal dadkaygii jooiga ala noogeene, oo nabadda dhexdeena hawaawilaayay inan yahay nii jabay cadaawaha markay nuglaysayo, oo nabadda dhexdeena hawaawilaayay inan yahay nii jabay cadaawaha markay nuglaysayo, ifka tobanka nooc ahoo nabsi baa adeege, waxa nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo, naxin dariis ma noqotee, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annaa miiska noolahaynataa, nabsi baa adeege, waxa nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo, naxin dariis ma noqotee, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annaa miiska noolahaynataa.
Bismillaahi Ayub, waa dadaashay si weliba isku kalsoon, inkastoo markii aad heesta bilaabaysay aan xoogaa ka niyad jabay. Anigu codka 7 ku siiyey, toonkana 7 ku siiyey, ereyada 8 ku siiyey, masrixiyadda 2 ku siiyey, teembadana 6 ku siiyey. Marka aniga xaggayga waad gudubtay, laakiin soo dadaal saaxib.
Bismillah. Niyahow, Ayuub Nuur Bashiir, aniga toon niyow toonkaaga waaba maba ila xumayn, codkaadana maba ila xumayna. Inkaar waxay ka dhacdinimayo teembada. Teembada waa meesha keliya oo heesna oo hees ka noqonayo. Heeska intaan laisbarin waxaa ka fiican qofka inuu baraatig badan sameeyo. Teembada xaafadaha inaad kusoo fahamtidaa muhiim ah. Teemba la-aanaa haysa ninkan, inta kale waa ka fiican yahay. Ay afaraan siiyey codkiisii, toonkiisana afaraan siiyey, ereyadiisa afar, masriciyadiisii afar. Teembada meesha inkaarta ka dhacday iyadana afaraan siiyey. Bal soo dadaal niyow, teembada soo badi. 20 dhibcood uu helay, xaggeyga waa gudbay.
Tabcaana ku gudbaya.
Laakiin tacbaanas ku gudbay haa.
Ayuub Nuur Bashiir, dabcan cabsi badan baan qabay marka hore, maadaama aan xitaa maqli weyne meesha aad degan tahay iyo magacaada si dirqi aad nagu gaarsiisay. Laakiin markii ay timid microfoonka iyo inaad heesto, isbeddel weyn baad muujisay, aad baad u dadaashay. Codka waxaan ku siiyey 10 oo aad u sarreeyey, runtii waan ka helay, waa la dhacay codkaada. Toonka 10 baan ku siiyey, erayada 9 baan ku siiyey, halqaladoo yar baan maqlay. Masriixiyadda 4 baan ku siiyey, teembadana 4, 37 dhibcood baad iga xaabsatay. Wareeggan waad ka gudubtay, laakiin dirqi baad ku baxsatay, waa inaad dadaashaa.
Tartamaha ugu dambeeya barnaamijkeena hibada qofka ayaan jecel lahay ee barty 3 inaan kusoo gabagabeeyo gabadha lagu magacaabo Ilhaan Xasan Xirsi.
Magacaygu waa Ilhaan Xasan Xirsi, ka imaaday degan degmada Dharkeenley, ku tartamay heesii qaaday Sahra Axmed Jaamac.
Isdeji marka hore, adoo degan oo caadi oon cabsi kugu jirin, deganaan muuji, laannu haddaad cabsato wixii hataa hibadaada ahayd o dhan way lumayaan. Marka adoo degan oon cidna, Ilaahay baa laga cabsadaa, bini aadan lagama cabsaday. Wixii aad kusoo tala gashay inaad si toos usoo gudbiso, dadka usoo gudbiso, ku dadaal.
Abawayaal iyo adeeryaal baad la joogtaa.
Ku soco heesta aad.
Lanqayada jacaylkiyo lurka caasha qululahaa ruuxaad lahaatayo kugu laaday baana, waxaan hadalba ii labin sida laygu kaalaray. Haddii aad lix goor noqo itiraa 12, nafta libiqsanayse labanaysayaysiin ladanow miyaan la'aanta anigu ladaya hordaba. Nafta libiqsanayse labanaysayaysiin ladanow miyaan la'aanta anigu ladaya hordaba.
Codkaagu aad u dheer yahay, laakiin adiga madluunnimo siyaada aad tushay, tabcaana iska dhigtay marka hore, laakiin maasha Allah cod diiran oo ummadda la gaarsiin karaad soo bandhigtay. Runtii anigu marka hore anaa ugu hormara. Nimaa wuxuu yidhi yaa ilaahow eexna ha igu dayn, aqoonna ha igu cadaabin. Marka wixii aan is idhaahdo markaas way kula saxayin ama qofkaan muxuu u qalmaa unbaan anagu sheegaynaa. Marka wax keliya oo cadaalad samayn karana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aniga codkaaga 9aan ku siiyey, toonkana 9aan ku siiyey, meeshaad noogu bilowdaad noogu dhammaysay. Ereyada 9aan ku siiyey, masraxiyadda 8aan ku siiyey, teembadana 4aan ku siiyey. Marka xaggayga waad gudubta haa, laakiin dadaal badan iyo deganaana lagaaga baahan yahay haa.
Bismillah. Cabsi badanaa jirtay, laakiin wax fiicanaad samaysay. Adiga codki ma bakiilinba, cod maasha Allah, cod oo nadiifaa noo soo gantay. Laakiin inkaar waxay ka jirtaa kulligiin heeska waxaa ka aradantihiin teembada. Kulli dadka dhan waa u fiirsaday, teemba dhan maba la ogaba, macnaha waa la baabuurka waa la sheelareynoyaa le. War xisaabaa la iska rabaa, xisaabaa la iska rabaa, xisaab. Weliba teembadii teemba ahayd maba isku haysanii. Teembadoo waxaa jirta oo Macalin Yuusuf xafidahullah iyo dad yar oo ay isfahmayaan oo combyuutarka markaa yeelaya, combyuutarkan wax lagu duubayo, waxaan teemba xisaaban ahayn oo inaad u sheegtid combyuutarka makaa dhegaysanaya le, waa kaa tagaa le. Marka teembadii oo Soomaali anoolaatada ahayd xataa taas xataa ma hayni. Marka Soomaali anoolaata xataa in lagu dadaalaya rabtaa. Marka insha Allahu gabarta teembay eberka tahay, laakiin 20 dhibcood aan siiyey masraxiyadeeda, ereyadeeda, toonkeeda, codkeeda, 20 dhibcood min shan dhibcoodaan siiyey. Laakiin teembada eber aan u qoray waa siga tii is ilaali, teembada soo faham, teembada soo faham.
Ilhaan Xasan Xirsi, dabcan waad gudubtay mar hadday laba xubnood oo guddiga ka mid ah kuu codeeyeen. Aniga qudhigay xaggayga codka waxaan ku siiyey 8, toonka waxaan ku siiyey 8, ereyada 9, masraxiyadda 5, teembadana waxaan ku siiyey 4. 34 dhibcood baad iga aruursatay, laakiin dadaal badan ayaa kuu dhiman. Waad gudubtay wareeggan.
Runtii iyo gabagabadii barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Hibada Qofka ee TV-ga SMS oo aad ka daawanayseen xarunta dhexe ee TV kuleeya Muqdisho. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kumda sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacayl badiyo biyo xiisaha baryaha qura rago beher jileeciyo waa iga bes, iga bes beentiina. Jacayl badiyo biyo xiisaha baryaha qura rago beher jileeciyo waa iga bes, iga bes beentiina. Dooqiinu farabaday habbatihii bidhaan ron baby baby inaad tiraahdan bage bage dumarki tababaray. Dooqiinu farabaday habbatihii bidhaan ron baby baby inaad tiraahdan bage bage dumarki tababaray. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage, yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yabalo ku saarin, ku saarin, ibadbaadi nolosho bidhaantaada taada iga qari. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage, yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yabalo ku saarin, ku saarin, ibadbaadi nolosho bidhaantaada taada iga qari. Hadalkiina badan iyo axdiyaadka baydhan cashaqan bilada wadan beentiina beentiina soo nacay. Hadalkiina badan iyo axdiyaadka baydhan cashaqan bilada wadan beentiina beentiina soo nacay. Ragow aami besho kalgacayl baraankii waqti waqti aan ku bixiyo dayir beesha kama helo.
Kama helo. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yabalo ku saarin, ku saarin, ibadbaadi nolosho, bidhaantaada taada iga qari. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yarkow boqorad baana oo waan ka baxay warkaage. Yabalo ku saarin, ku saarin, ibadbaadi nolosho, bidhaantaada taada iga qari.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.